Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa maanta ku wajahan caasimadda Qatar ee Dooxa si uu uga qayb galo shir loogu gogol xaarayo shir madaxeedka degdega ah oo wadajirka ah oo ay yeelanayaan dalalka Islaamka, kaas oo looga hadlayo weerarkii ay Israa'iil ku qaaday dowladda Qatar. Caasimadda Qatar ee Dooxa ayaa Axadda iyo Isniinta waxaa ka furmi doono shir degdeg ah oo ay isugu imaanayaan dalalka Islaamka, kaasoo looga hadlayo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday caasimadda dalka Qatar. Maajid bin Moxamed Al Ansaari oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha ahna afhayeenka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in caasimadda dalkiisa uu maanta oo Sabti ah martigelinayo shir madaxeedka degdega ah ee dalalka Islaamka, kaasi oo la qabanayo iyadoo la eegayo horumaradii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu intaas ku daray, sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ah ee Qatar oo ay ku jirto wakaaladda wararka ee QNA, in shir madaxeedkan looga doodi doono qaraar qaybo ah oo ku saabsan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dowladda Qatar, kaas oo ay soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Islaamka, kaas oo la qaban doono berri oo Axad ah. Al Ansaari waxa uu tilmaamay in qabashada shir madaxeedka Carabta iyo Islaamka xilligan uu leeyahay arrimo badan, islamarkaana ay ka turjumayso sida ballaaran ee Carab iyo Islaamkuba u garab taagan yihiin dalkiisa ee ku wajahan gardarrada Israa'iil ee uu ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay degan yihiin hogaamiyeyaal badan oo Xamaas ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu habeennimadii 13-kii bishii Sebtembar uu soo riday 164 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha balaastika ah, iyadoo mas'uuliyiin sarsare ay isugu tageen magaalada Kiev oo ay kaga qaybgelayaan shirka sanadlaha ah ee ay yeelato istiraatiijiyadda Yurub. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in difaacooda cirka ay ku soo rideen 137 diyaaradood oo aan duuliya lahayn waqooyiga, koonfurta, bari iyo bartamaha Ukraine. Waxa uu intaa ku daray in gantaal iyo 27 diyaaradood ay ku dhaceen sagaal goobood, inkastoo ciidamada cirku aysan cayimin goobaha ay ku sugan yihiin. Ma jiro wax khasaare ah oo la soo wariyey, sida laga soo xigtay magaalada Kiev. Dowladda Ruushka ayaa sanadkan kordhisay weerarada ay ku qaadayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, iyadoo 810 diyaaradood ay gudaha u galeen dalka Ukraine 7-dii bishan Sebtembar. Maalmo kadib, ku dhowaad 20 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa ku soo xadgudbay hawada Poland 10-kii bishii Sebtembar, waxaana ciidamada cirka ee Poland ay soo rideen dhowr ka mid ah, taas oo noqonayso markii ugu horreysay oo dal xubin ka ah NATO uu soo rido hantida milatariga Ruushka.